Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda gobolka Awdal oo mar kale faraha ka baxday iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo basaasiintii ugu badnayd halkaasi soo geliyey. Waqti xaadirkan howlgallada ay bilaabeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa oo wakiil ka ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo lagu qabtay gudaha gobolka Awdal, si gaara magaalada Saylac. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal oo bilaabay abaabulka banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo Somaliland. Waqti xaadirkan tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo mar kale doonaysa in gebi ahaanba ay dab ku shubto xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxaa la filayaa in uu safar ku yimaado deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalooyinka Badhan, Dhahar iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ka tirsan. Waqti xaadirkanna ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland kana soo jeeda beesha Warsangeli. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha safarka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu ku doonayo inuu ku tago deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ma waxa uu doonayaa in SSC Khaatumo uu tuso in gacantooda gebi ahaanba uu ka ilaaliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Jenaraal Indha Yare iyo saraakiil kale oo halkaasi ku diyaarsan, doonayan inay soo dhoweeyaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa weli howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan goobaha gacanta lagu dhigay, ciidamada oo sameeyey horumarro la taaban karo iyo markii ugu horreysay taangiye ay wataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu arkay furimaha hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Wahagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, mar kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa qaybo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana markii ugu horreysay howlgallo xooggan sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka Somaliland, iyadoo howlgalladan lagu soo qabqabtay ku dhowaad 25 ruux, kuwaasi oo la sheegay inay xiriir la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Jabuuti. Gobolka Awdal ayaa la sheegay waqti xaadirkan in weli xaalad kacsan laga dareemaya, si gaara magaalada Saylac, waxaana ciidamada sirdoonka leexsan maalmihii ugu dambeeyey ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka taagan Boorame iyo Saylac. Howlgalladii ugu dambeeyey oo xalayto ilaa iyo saaka halkaasi ka dhacana waxaa lagu soo qabqabtay ayaa laleeyahay 25 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo la sheegay in basaasiin ay u ahaayeen ama ay la shaqaynayeen ciidamada dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday khatarta ka jirta gobolada galbeedka Somaliland inay ka dambeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, oo iyaduna la fahamsan yahay in ay doonayso in gebi ahaanba la isku qabto arrinta gobolka Awdal, kadibna halkaasi laga sameeyo maamul loogu magac daray Awdal State oo ka madax bannaan Somaliland. Sidoo kale waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonaya in gebi ahaanba lagu kala qaybiyo Somaliland, waxaana qorshahaas markii ugu horreysay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo yidhi Somaliland wax la yidhahdo waqti xaadirkan ma jiraan ee waxaa jira maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya oo beesha Isaaq ay leedahay. Si la mida waxa uu yidhi waqooyi bari oo beesha Harti ay leedahay ayaa jira, waxaana jidka kusoo jira oo waqti dhow la heli doonaa maamulka lagu magacaabo Awdal State oo ay leedahay ama ay leeyihiin beelaha Samaroon iyo Ciise. Arrintan ayaa u muuqata waqti xaadirkan in dardargelinteeda si weyn looga dareemayo guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Somaliland ay dareemaysa khatar xoogan oo kaga imaanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale waxa uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan, waxaana jira xogo xitaa tilmaamaya in dowladda Jabuuti ay doonaysa in gebi ahaanba ay ka hortagto mashaariicda waqti xadirka la doonayo in laga fuliyo gobolka Awdal, si gaara magaalo xeebeedka Saylac. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo dheeraada uu soo geliyey xadka ay wadaagaan gobolka Awdal iyo sidoo kale dalka Jabuuti, si gaara magaalooyinka Saylac, Lughaye iyo magaalooyin kale ayaa la sheegay in halkaasi ciidamo lasoo geliyay. Dhinaca xeebahana waxaa jira ciidamo badan oo Jabuutiyaan oo xitaa la aaminsan yahay inay la socdaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, waxaana dowladda Jabuuti ay doonaysaa in hubka noocyadiisa kala duwan ay soo geliso.
Gudaha gobolka Awdal. Xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo gacanta ku dhigay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo loo waday gudaha gobolka Awdal. Waxaana hubkaasi la sheegay la aamis ama hubkaasi waxaa la sheegay in la doonayey in gacanta loo geliyo jabhadda Awdal State. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo waqti xaadirkan laga dareemayo gudaha gobolka Awdal. Mar kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku baaqaya banaanbaxyo xoogan oo laga abaabulayo magaalada Boorame, magaalooyin kale oo ay Lughayo iyo Saylac ka mid yihiin. Waxaana banaanbaxyadaasi la doonayaa in si toosa looga soo horjeesto Somaliland, sidoo kalena halkaasi lagaga dhawaaqo maamulka Awdal State. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in sidoo kale ay jiraan qorshayaal ballaaran oo ay gadaal ka taagan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo xitaa ay jiraan ciidamo kala duwan oo laga qoray gudaha gobolka Awdal kuna diyaarsan dalka Jabuuti. Qaarkood doome ayay saaran yihiin ayaa la leeyahay. Keliyana waxaa la doonayaa in banaanbaxyada waqti xaadirkan lagu dhawaaqo, kadibna Somaliland gebi ahaanba xaaladda lagu adkeeyo. Odayaasha dhaqanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kulamo la lahaayeen dhinaca iyo mas-uuliyiin ka socota Somaliland uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo amniga, kaasi oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Oo heshiisyo badan ayaana jiray, laakiin mar kale waxay u muuqataa ayaa la leeyahay in xaaladdu ay kasii dari karto. Meelaha qaar, si gaara deegaanada buraha ah ee dhaca xadka Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal, waxaa lagu arkay jabhad hubaysan oo sidata caalanka Soomaaliya iyo caalanka Awdal State, waxayna dadka ugu baaqayeen in ay dhinacooda soo maraan. Arrintan ayaana layaab waxay ku noqotay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Awdal. Qorshaha kala goynta Somaliland ayaa u muuqday in si tartiib tartiiba uu hirgeli karo, waxaana sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland ay soo saarayaan baaqyo kala duwan, iyagoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ugu baaqayo in shir deg dega oo ay ka tashiga Somaliland la isugu yimaado mar kale magaalada Burco sida 1991-dii, waqti xaadirkana lala tacaalo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolkaasi, iyada oo mar marka ka dambeysa xaaladdu ay u muuqato mid faraha kasii bixaysa. Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda sidoo kale mid hirgeli kara, waxaana u hirgelay qorshihii maamulka loogu dhisayay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer oo loo dhisay maamulka Waqooyi Bari, inkastoo waqti xaadirkan maamulkaasi u wajahaya caqabado xoogan. Qorshaha labaadna waa Awdal State oo loo dhisi doono beelaha Ciise iyo Samaroon. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waqti xaadirkan waxuu doonaya ayaa laleeyahay in gebi ahaanba uu ka hortago mashaariicda Cabdiraxmaan Cirro uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha gobolka Awdal, si gaara magaalada Seylac, halkaasi oo la sheegay in dekedda dib u casriyen lagu sameyn rabo, garoon diyaaradood oo weynna loo dhisi rabay. Laakiin Ismaaciil ayaa doonayay in waxyaabahaasi oo idil uu ka hortago, waxaana arrintaas haddii uu ka hortago u suuragelaysa ayaa laleeyahay inuu ka guuleysto dhammaanba qorshayaasha waqti xaadirkan uu damacsan yahay Cabdiraxmaan Cirro ee ku aadan in la hormariyo dadka ku dhaqan gobolka Awdal oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka Somaliland. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey marka la joogo gobolkaasi. Odayaasha dhaqankana waxay dalbanayaan in gebi ahaanba ciidamadaasi meesha laga saaro, haddii kale ay sii socon karaan banaanbaxyada waqti xaadirkan looga soo horjeedo Somaliland ee la doonayo in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamo cusub oo ka tirsan militariga Somaliland lasoo geliyo gobolka Awdal, iyada oo waqti kasta halkaasina laga filan karo in dagaal mar kale uu ku dhex maro ciidamada Somaliland, ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon oo mar kale isku bira tumanaya. Waxaana Somaliland waqti xaadirkan la leeyahay waxay qaadaysaa tallaabooyin taxadar leh, iyada oo saraakiil badan oo muhiima oo ka tirsan militariga Somaliland kana soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise la geeyey halkaasi si xaaladda loo dejiyo. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo weli laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi wada Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta kasoo jeeda gobolka Awdal una ololeeya in gobolkaasi uu ka go'o Somaliland inteeda kale. Si lamida Suldaan Wabar ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo uu ka wado magaalada Muqdisho, waxaana jira xildhibaanada beesha Samaroon in kulamo kala duwan saacad kasta ay Villa Soomaaliya kula leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo doonaya dardargelinta maamulkaasi si gebi ahaanba meesha looga saaro. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay wajahaysaa, marka loo eego siyaasadda arrimaha gudaha, xaalad cakiran, inkastoo siyaasadda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Cirro la leeyahay gebi ahaanba waa uu ka guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Somaliland waqti xaadirkan waxay sugaysaa aqoonsi kama dambeysa, laakiin siyaasadda arrimaha gudaha ayaa u muuqata in Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba looga adkaaday. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isku diyaarinaya safar deg deg ah oo uu ku tegayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi lagu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Warsangeli, kuwaasi oo la doonayo in laga horgeeyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha gobolka Sanaag deegaano ka tirsan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo isdaba jooga oo ciidamada Puntland ay ka wadeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dhaqdhaqaaqyadan la sheegay in ay qayb ka yihiin ciidamo badan oo dhowaan la qoray, kuwaasi oo u dhashay beesha Warsangeli, waxaana ciidamadan horkacaya Jenaraal Indhayare. Shalayto gudaha magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa lagu soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, si gaara beesha Warsangeli, waxaana ciidamadaasi la sheegay in Jenaraal Indhayare la doonayo inuu horkaco, sidoo kalena gebi ahaanba ay isku xidhaan magaalada Cerigaabo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee gobolka Sanaag ka tirsan, si meesha looga saaro SSC Khaatumo. Si aad intiina badan ka warqabtaan, dhowaan Somaliland iyo Puntland ayaa waxay ku heshiiyeen qorshayaal ballaaran oo ay qayb ka tahay in la isku furo xadka waqti xadirkan ay wadaagaan labadaasi dhinac. Si la isugu furana waxaa la leeyahay waa in la helaa beesha Warsangeli iyo ciidamadeeda, laguna kala daraa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa jira ciidamo badan oo u dhashay beesha Warsangeli oo maalmihii ugu dambeeyey iska dhiibay dhinaca magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, si lamida ciidamadii beesha Warsangeli u dhashay ee ku sugnaa deegaano ka tirsan dowlad goboleed, deegaano ka tirsan gobolka Sanaag sida Badhan, Dhaar, Ceelbuux, Xingalool iyo deegaano kale ayaa iyaguna la sheegay in ay si toos ugu bireen ama la qarameeyey oo iska dhiibeen dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Jenaraal Indhayare ayaa nafarta laga saaray shalayto, ayuuna khudbad ugu jeediyey xerooyin ay ku leeyihiin degmada Badhan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa in si deg dega magaalada Badhan uu kusoo gaaro, kadibna uu tago Ceelbuux, halkaasina uu kula kulmo odayaasha dhaqanka si xaaladda loo dejiyo. Waxaana laga wada hadli doonaa kiiskii dhowaan Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ah caaqilkii guudba ee beesha Warsangeli, kaas oo duqeyn lagu dilay duleedka magaalada Ceelbuux. Puntlandna waxaa la sheegay in arrintaasi dadka ay kala hadli doonto. Sidoo kalena waqti xaadirkan kiiskaasi weli baaritaan ay ku jiraan, inkastoo dilka ee nabadoonka ay sheegteen dowladaha Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dadka shacabka reer Sanaag weli waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ay ka dambeeyaan dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi. Qorshaha waqti xaadirkan Puntland iyo Somaliland waxay tahay in la isku furo deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Somaliland, waxaana durba qorshahaasi u muuqdaa mid hergelaya. Jenaraal Indhayare oo shalayto hadlayna waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa nabadda magaalada Cerigaabo." Si lamida Suldaan Siciid ayaa isaguna waxau taagan yahay beesha Warsangeli waxay markasta doonaysaa nabad, deegaanadeeda ka kala tirsan Somaliland iyo Puntlandna in wax u dhexeeya waqti xaadirkan aysan jirin ayay doonaysaa. Maamulka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante ayaa u muuqda waqti xaadirkan inay xaaladdu ku xun tahay, waxaana la doonayaa maleeshiyaadka kooban ee waqti xaadirkan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli in si deg dega looga saaro. Waxaana xusid mudan in Firdhiye iyo ninka lagu magacaabo Abwaanku ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo waqti xaadirkan ay doonayeen in ciidamo kala duwan halkaas ay soo galaan si ay ula wareegaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya kacdoonkii ka dhashay dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo dadka laga dhaadhiciyey in ay ka dambeeyeen ama inuu ka dambeeyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin ugu dambeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa sheegtay gebi ahaanbana arrintaasi meesha way ka baxday. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay u muuqdaan in dabin ay ku rideen maamulka SSC Khaatumo, waxaana dhowaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu si cad u sheegay in Puntland iyo Somaliland keliya ay ku heshiiyeen sidii meesha looga saari lahaa maamulka waqti xaadirkan u dhexeeya, kaas oo ula jeeday maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka dhistay. Dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale cadaadis xoogan waxay kala kulmaysaa marka loo eego maamulka SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari, waxaana dadku ay leeyihiin gebi ahaanba maamulkaasi uma eka mid sii shaqayn kara, sida ay xoguhu tilmaamayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan cadaadis ay kala kulmayso Somaliland iyo Puntland oo isku dhinaca, si lamida Jubbaland iyo xitaa beelaha Hawiye oo doonaya in aan la helin maamul saddexaad oo ay leedahay beesha Daarood, keliyana Hawiye iyo sidoo kale Daarood ay ku kala ekaadaan min laba maamul oo kale ah, Puntland iyo Jubbaland oo ay leeyihiin beesha Daarood, si lamida Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay leeyihiin beesha Hawiye. Cadaadisyadaasi oo dhan marka laysku soo daro waxay u muuqataa in maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba mar kale meesha laga saari doono. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in uu soo wadan doono ciidamo badan kolka uu soo aadayo dhinaca gobolka Sanaag, si gaara magaalada Badhan, kadibna waxuu tegi doonaa Ceelbuux iyo deegaano kale, halkaasi ayuuna kula kulmi doonaa odayaasha dhaqanka oo halkaasi loogu diyaariyey. Jalaal Indhayare iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayuuna gacanta ku haystaa, waana waxyaabaha waqti xadirkan u sahlaya ayaa laleeyahay in beesha Warsangeli intooda badan uu gacanta ku dhigo. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ayaa weli wada howlgallo xoogan oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladan ay ka socdaan duleedka degmada Awdheegle. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey horumarro kala duwan, waxayna qabsadeen tuulooyin dhowra, dhul howda oo beera u badan, halkaasi oo la sheegay in Al-Shabaab sidoo kale waxyeelo loogu geystay. Waxaana jira duqeymo dhanka cirka ah iyo kuwo dhinaca dhulka ah Oo lagu baacsaday maleeshiyaadka argixisada ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka kumaandooska Danab, Cabdicasiis Military, kaas oo qorigiisa deegta surtay, sidoo kalena furinta dagaalka taagan. Waxa uuna doonayaa in si toosa cagta loo mariyo gebi ahaanba maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka gobolkaasi ka socda ayaa loogu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan, waana howlgal ballaaran oo la doonaya gebi ahaanba in xididada lagu siibo argixisada Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalooyin ay ka mid yihiin Owdhegle, Beriire, Sabiid, Caanoole. Dhammaantood ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhti kooban ayay ku xoreeyeen, waxayna doonayaan inay tagaan deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaasi, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay meelaha la xoreeyey ay qayb ka tahay tuulada la yihahda Mubaarak iyo meelo kale oo Al-Shabaab waqti xadirkan ay haysteen. Waxaana ciidamada marmar ka dambeysa ay sameynayaan howlgallo xooggan. Saraakiishu waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay faahfaahino dheeraada ka bixin doonaan waxa ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, waana qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad ee howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddaad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.